Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka dil togasho ku fulisay Cabduqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, kaasi oo loo haysto inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada iyo sidoo kale sahminta goobaha dadku ay iskugu yimaadaan. Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ah 41 sano jir ayaa ciidamada ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen sanadkii hore, markaasi oo lagu qabtay isagoo gaari walxaha qarxa lagu soo raray dhigay meel ka mid a degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gaashaanla sare Cabdulaahi Buulla sameeyey guddoomiyaha xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay xukunkan saaka ay ku riday maxkamaddu.
Markii saddexaad u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, 41 jir ahaa, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta qaraxyada, isagoo sahmin ku samayn jiray goobaha ay kooxdu rabaan in ay ka fuliyaan qaraxyada, sidoo kalena baabuurta laga soo buuxiyey qaraxyada geyn jiray goobtii uu soo sahmiyey si loogu qarxiyo. Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga agagaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 7 ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ayaa 6-dii bishii 12aad 2017 xukun dil togashaha ku riday, waxaana maantu ay taariikhda ay ku beegneed 24-kii bishii 12aad 2018 lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV.